Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa Sabtidii shalay cid ku eedeeyey dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay Iiraan inay ka dambeeyeen cadow shisheeye oo doonaya inay afgembiyaan dowladda ka talisa Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxa ugu yeeray cadowga Iiraan ka wadaan dagaal nafsi ah oo ay ku eedeynayaan fal burcadbadeednimo ah inay ku qabsatay laba markab oo laga leeyahay dalka Gariiga kadib markii Mareykanka uu la wareegay saliidda Iiraan lahayd. Maanta rajada ugu muhiimsan ee cadowga ka qaba inay dalka dharbaaxo ku dhuftaan waxay ku salaysan tahay banaanbaxyada dadweynaha, ayuu yidhi Khamenei, isagoo ula jeeda mudaharaadyo muddo toddobaadaas socday ay dadku kaga soo horjeedeen dhismo bishii hore ku burburay Koonfur galbeedka Iiraan oo ay ku dhinteen 37 qof. Laakiin cadowgu waa ay ka qaldantay sida wax u qorsheeyey sidii kuwii horeba, ayuu ku yidhi khudbad TV-ga laga baahiyey uu ka jeediyey sanad guuradii 33aad ee geeridii hogaamiyihii kacaanka Islaamka ee 1979kii la wareegay talada Iiraan, Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni. Mareykanka cunqabateeno adag saaray Iiraan ayaa bishii Abriil la wareegay shixno shidaal ah oo ay lahayd Iiraan, taasi oo saarneyd markabka Bakes oo sita calanka Iiraan, ayna qabteen ciidanka badda ee Gariiga. Iyadoo tallaabadaasi ka argudanaysa ayay Teheraan laba markab oo laga leeyahay Gariiga waxay la wareegtay 27kii Mey. Laakiin Khumeyni ayaa sheegay in warbaahinta caalamku ay Iiraan ku eedeynayaan burcadbadeednimo, waayo burcadbadeedu shidaal ayaad naga xaday, waan kaa soo ceshanay, wax lagaa xaday oo aad la soo noqotana maahan burcadbadeednimo, ayuu yidhi.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.